Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan quwad leh oo xoog leh inuu Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyo oo dalkaas Ilaahay amarkiisa dawaco kasta ma aragto waa iska dhawaaqdaa amuurta Ilaahay. Kii Faysal Cali Waraabahayo waxaan u jeeday caa iska leh. Adeer Faysalow, waddankan wuxuu u dhismi la-yahay adoo miiran baa joogtay, soo ma ogid? Waxaan kuu sheegi cadownimada kugu jirto eed ummadda Soomaaliyeed u qabto ee markii saa loo nuuxsado ood aragto wax Soomaaliya neceb, markaad aragto ama Soomaaliya wax ka sheegayo aada soo boodayso, hurdada kasoo kacayso. Anigu waa midda aan la yaabanahay. Adeer Faysal Cali Waraabow, maxaa lagaa siiyaa ummadda Soomaaliyeed? Dalka Soomaaliya la dhaho maxaa lagaa siiyaa? Hadda intaa adig nooshahay iyo inta adiga dad kula mida ay nool yihiin, dabinno iyo dabin lagu dhaco iyo dhibaato maba la weynayo, ma ogta? Barkee adaa nool, ma ogtahay? Ilaan cadowgii Soomaaliya adiga waa iyo in kaloo lagu kabay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaa adigu cadow ummadda Soomaaliyeed ku tahay, ogow koonfurtuna cadow bay kugu tahay, wayna ku og tahay. Shalay waa adiga dhehaysa 20-ka May baa la qabsan magaalada Muqdisho. Cadownimada intaa la eg ee kugu jirto iyo Soomaalida cuqdada aad u qabtid baan anu fahmi lahay. Ninka la yirahdo Faysal Cali Waraabe, waxaan arkayay horta ninkan Trump la dhaho oo jooga dalkan Maraykanka baa Soomaaliya wax ka sheegay. Soomaaliya horta tan waqooyi joogta iyo tan koonfurta joogto waa hal. Haddaa adigu isleedahay baaba'a iyo dib u dhaca Soomaaliya baa Faysal Cali Waraabow adiga ku noqonaysaa madaxweyne oo dal la aqoonsado ku noqonaysaa, waxaan kuu sheegayaa koonfurtii waqooyigu waa Soomaali, dhulka lama kala jaraayo. Cadow afkaaga ha ku samaysanin. Anigu waxaan kugula dardaarmayaa, cidna wax yeeli maysid. Faysal Cali Waraabe ninka laleeyahay Hargeysa dhex fadhiyo, Soomaali waxba kama qaadi kartid. 30 sanaad dagaalamaysaa ood Shabaab soo dirsatay oo lagu og yahay oo dhibaatada iyo dadkii intaasoo malyan ahaayee dhintay qayb lixaad laad ka qaadatay. Ilaa abtinowna waxaad ka shaqaynaysaa burburka magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed koonfur burburkeedaad ka shaqaynaysaa. Aadna aada naagta la yiraahda baa waxba ka qaadi weysa dalka iyo nacaybka ummadda ay u qabto, waxayna ka dhaxashay inuu kansar ku dhacay aakhirkii nacaybka ay u qabto walaalaheeda Soomaaliyeed ee koonfurta ku dhaqan. Annaga waxaanu idinka hadlayna garan mayno odayaasha raabuqay iyo habraha raabuqay ee qaarkood kansarka ku dhacay, nacaybka ay ummadda Soomaaliyeed u qabaan. Horta xaasidnimada aad dadka u qabtaan ummadda Soomaaliyeed, horta annaga idiinma qabno, walow aanu cuqdad idiin qabno annagu haddaan reer koonfurnahay. Maxaa yeelay maalintay dhib nagu dhaco ood weliba adiga noo geysatay dhibka oo na ognahay inaad Al-Shabaabta sabood garayso, Faysal Cali Waraabe, adiga iyo intii kula shaqaysaba, annagoo og oo afkaaga aad isku soo qarxisa, Faysal Cali Waraabow, inaad koonfurta ku tahay cadow ood ummadda Soomaaliyeed cadow ku tahay ood calanka buluugga aad neceb tahay oo xasaasiyad baad ka qaadaa markaad aragta calanka buluugga. Adeer, calankaas buluugga wuu jirayaa, dadkiisuna way jirayaan, laakiin turunturo weyn mahayo intaad adoo kale uu adduunka saaran yahay. Isma ogid inaad Soomaali tahay, laakiin maalin baad xasuusan doontaa inaad Soomaali tahay. Cadownimada ummadda kala tag oo kala fadhiiso. Waxaad meelaha marmarinayso Trumpna, adeer, dad baa ka shaqaynaya Trump. Waddankan Maraykanka ee aad dawarsato ee aad safaaradaha taagan tahay, eed lafaha aruursanayso, eed meel walba taagan tahay, adeer, Maraykankan waa Maraykanka aad rabto inuu ku siiyo, maxay ahayd tooley, aad ictiraafka 24-ka saacad weydiinayso ee jacda lagugu dhajinayo ee lagu leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaaliya inay Soomaaliya tahay. Calankaa buluugga ah meeshaa ku jiro baanu annagu naqaanaa, kuma xadgudbayno. Marka intuu cadowgaa nool yahay, Soomaaliya maxay isu imaataa? Cadow iyadiibaaba isu ehbe. Adigu xaggee ka timid, Faysal Cali Waraabow? Xaggeed ka soo jeedaa? Soomaaliya magaalada Muqdisho maxay kaa bi'isay? Koonfurtu maxay kaa bi'isay ood cadow ugu tahay?
Ood wixii hadlaba aad oga dababooddaa, ood hurdada oga soo kacdaa. Ninyahow, ma lagu soo kufsaday? Horta ani waa ka shakiyey. Waxaan u malaynayaa cadowtinimada intaa la eg eed qabto. Adduunku wuu iswada dilaaye, Faysal Cali Waraabow, adduunyadu horta way iswada dishaa. Nin Hitler la dhaho ayaan mar walba kuu soo qaataa oo dhammeeyey, waana laga heshiiyey. Nin Jarmala oo hadda kahor waxaa jiray ummaddii eber ka dhigay, Hitler baa la dhahaa ninkaa. Waa laga heshiiyey wixii oo dhan, nabad iyo barwaaqay ku nooshahay wataa Jarmal, wataa lagu qulqulayo. Adduunka meel uusan dhib ka dhicin oo la isdilin ma jirto, laakiin uqdadan gabowday ee Faysal Cali Waraabow adii la leedahay waad la dhiman, waad la dhiman adiga iyo inta fikirkaaga xambaarsan. Soomaaliya way jiri, wayna jiri doontaa. Calanka buluuga wuu jiri, wuuna jiri doonaa. Dadkiisuna meel walbay adduunka ka joogaan. Annagu calankaa buluuga ahaanu naqaanaa oon ku faanaa, kaasaa na lagu anqariyey. Adiguna waad dhunsan tahay ee adoo hallaysan oo wareersan oo uqdad kugu jirto aakharaha aadin. Oday gaboobay oo raabuqay baa tahay oo 70 jir ah, 80-kii cantatab baad hadda maraysaa. Xilligii cantatabka ee dheebarka lagu xireeyey baad joogtaa, waqtigii baad ku jirtaa. Khaatumada yaysa kaa hallaabin. Cadownimada aad dadka Soomaaliyeed u qabtana keligaabaa qabriga la gelaysid. Cid aad wax ku yeelaysa ma jirto. Ciddii dhimantana waqtigeedaa dhammaaday. Ama adiga dabin soo qool oo dab shid oo nacaybka waa midkaad sariirta la qaban la'dahay ee la jiifan la'dahay. Marka waxaan kugula talinayaa odaygaagaas raabuqay ee dheebarka u xiran ee xaarka iyo kaadida laga qaadayow, Soomaaliya wax ka qaadi maysa. Way jiri, wayna jiri doontaa, waadna arki doontaa, indhahagaadna ku arki doontaa. Ma garatay? Turaamna hanagaa shaqo ka qabsanayno oo Maraykan citizen ah. Hadalladaa qadafka inuu iskaga hadlo waa yeelada sidaadoo kale, ma aragtay, xaarka iyo kaadida laga qaado nuucaasay u hadlaan, garanaysaa? Insha Allah, laakiin waa la gaari doonaa. Soomaaliya adigu saad jeceshahay noqon mayso. Faysal Cali Waraabaan la hadlayaa. Sida adiga aad jeceshahay Soomaaliya ma noqonayso. Waa habeenka xali ahaayuu tegay. Oday raabuqay baadna tahay oo kaadidaa ku dhaafto, saxaradana waa lagaa guraa, xaasidnimadiina way kaa badatay. Waad isku firaysaa xaasidnimada, adigaa dib iskugula noqonaysid. Ee aniga waxaan kugu waaninayaa, adigoo cimrigaa ku jirtid ha ku dhimanin maxay ahayd khaatumo xumo. Adna Aadan waad og tahay kansar baa ku dhacay, kansarka naasahaa ku dhacay. Adeer, xaasidnimadu dadka way dishaa. Tii wejiga Ilaahay waxaad la hortegina maleh. Markay khaatumo xumaad ku socotaa. Ha Turaan baa wax yar hadlay, ababababa waad soo qaadatay. Waxaa tiri ood ku hadaaqday jabka koonfurtu waa annaga guushayada. Fikirkaasaad qabtaa, jabka koonfurtu adigay guushaada tahay miya? Odayga nuucaasa intuu nool yahay, Soomaali Maxamedey, odayga nuucaasa intuu sareedo dul saaran yahay ee haddana soomaalinimada nala sheeganayo, haddaanan layska qabanin ee la maquuninin, een xoog lagu qabanin, een suud afka lagaga qarxinin, odayga nuucaa intuu nool yahay cadow badan ayuu u samaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal, Soomaaliya Soomaali baa leh. Nuucaas raabuqay ee dheebarka u xiran yahayna waxba kama bedelayo. Kii dhintee la arka inaad dabin ku riday ood qarax u dhigtayna waa la aasi. Kii noolna wuu taagnaani. Ahey, kii noolna wuu taagnaan. Soomaaliyana dib bay usoo noqon doontaa, way soo noolaan doontaa. Adiga iyo nuucaagoo kalena xabad baa afka lagaga garaacayaa, bal aakharaa loo dirayaa. Barkee waagii 1960-giiba Soomaali baa jirtay, gaalada raacsan baa jirtay oo gaalada dabada u dhaqayso. Marka Faysal Cali Waraabow, uqdadaada ku dhima Ilaahay idamkiisa, aakharana cadaab laguugu dar, waaba laguugu dariye. Adiga iyo inta fikirkaaga wadataba ha kala goynin ummadda Soomaaliyeed. Oo oday raabuqay baa tahay. Ilaahay ha ku soo hadeeyo, hadduusa ku soo hadaynaynina Rabbiga Raxmaanka hana kaa dhaafiyo.
Cuqdad nafsi baad qabtaa, xanuun baad qabtaa, waad jiran tahay, intaasaad la eg tahay. Waxaad tahay oday raabuqay oo 70 jir ah. Nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed baad kusoo caanbaxday. Ba'na matiid, ta'na matiid. Hargeysana waxaad ka tahay malaan maanta. Hargeysa waxba kama tiid, ba'na kama tiid, ta'na kama tiid. Oday raabuqay oo cuqdadaysan oo sariirta la fadhiyo cuqdad baa tahay. Soomaali wax aad ka goynaysana lamaba arkaba. Haa, waan ku arkay clipkaagi baan TikToka ku arkay adoo faraxsan oo le waa runtii, waa runtii, Trump waa runtii, Trump waa runtii. Waad ku farxi, waad ku farxi Soomaaliya dhibaatadeeda. Maxaad ka farxi? Soomaali baa tahay adigabe, mise waxaa tahay axmaar lagu soo khalday ummadda Soomaaliyeed? Xageed ka soo jeeda? Xageed ka timid? Asalkaagu Soomaali ma aha miya? Adigu xageed ka timid? Maxaad ugu farxdaa jabka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ku daba dhigay ummadda Soomaaliyeed? Maxay u daba taagan tahay ummadda Soomaaliyeed? Adar wiilka Hargeysa joogo wiilka Xamar joogo farqi u dhexeeya anigu ma garanayo. Qaxii Maxamed Siyaad Barre baana aniga gadaashii dhashay. Nin weyn oo intaa la eg, intaa la eg oo Ilaahay adduun soo joogay oo dalka markuu nabadda ahaa joogay baa tahay. Waxaadna samaynayso waa waxaan loo dulqaadan karin. Ilmihii qixi Maxamed Siyaad Barre biyaha ahaa ee dhacdhacayay baan anigu ka mid ahay. Ma soo arkin dowladnimo Soomaaliya, ma arkin. Adaa soo aragtay, adaa kusoo caanamaashay, adaa soo dharagtay, adaa wax kusoo baratay, adaa jaamacad kaga soo baxday. Adigiina wakaa hadda maanta cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya. Marka waxba qaadi maysid, Faysal Cali Waraabow. Haddaad hadallada qadafka aad joojin weydana, bartaad joogtaa lagugu imaanaya, waa lagu muquunin, waana lagu qabanay. Yesterday baan idinka waayay afkiinaan dheer cadow ha ku samaysanina ee keep quiet, shut the fuck up. Waataa idinku dhahay. Dadkiina Hargeysa joogiyo dadkiina waqooyiga joogo, waqooyiga dhanna iskuma soo qabanayo. Waqooyiga dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sharaf labaa jooga ahay oo Soomaalinimada jecel oo u dhintay oo dhiigoodana u huray. Dadku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya. Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Anigu saasaa laygu soo anqariyey oon kusoo barbaaray. Ha, cuqdad nafsiga waad u dhimanaysaan ahey, waad u dhimanaysaan. Soomaaliyana, Soomaaliya waagay Soomaaliya ahayd waad ka soo shaqaysay. Ciirtaada dhamay Soomaalidu waxay tirahdaa caydhaada yaqaan. Hahey, hahey, maxaa dadka kugu soo diray? Oo maxaa dadka dalka kugu soo diray? Oo maxaa dalka cadow ugu tahay? Oo maxaad u dhibtaa ummadda? Aakharaad usii socotaa, lugna aakharay kuu taallaa, lugna bannaankay kuu taallaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Hargeyso, odaygaa raabuqa waxba yay ka dhagaysanin ee uqubada qaba. Calankiinu waa calanka buluugga ah. 35 sana laydin burburiyey oo laydin wareeriyey oo laydin kala xidhxidhay. Waxba ha ka maqlina odaygaa raabuqay. Adduunkuna wuu iswada dilay. Hahey, Maraykankan aan joogo South iyo West bay isku dagaashay, baqday iska surtay. Adduun aanan isdagaalin oona mayd aanan kala jiidan ma jirto. Wixii dhintay waa dhinteen, aanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Cuqdadan iska daaya, dad muslimiin ah baa tihiin, yaan la idin khaldin. Odaygan iyo wixii lamida yaysa idin khaldin, ummadda Soomaaliyeedna yaan la idinka xirxirin. Ahey, maba maqlaysaan, waan ogahay aniga. Ha, uma caynayo ummadda Hargeysa fadhido, Soomaalida Hargeysa joogto. Anigu uma caynayo odaygaa raabuqay, isagaa ra'yigiisa banaanka lasoo fadhiistay. Hargeysadu jooga naftirkeeda wuxuu ka yahay male, ba'na kama aho, ta'na kama aha. Nacaybka ummadda Soomaaliyeed cadow buu idiin samaynayaa. Odaygaa iska qabta, odaygaa cadow buu idiin samaynayaa. Odaygaa nabadiinuu duulimaad ku yahay. Iska qabta odaygaa, waa oday raabuqay oo aakhare u socdo. Ha, wuxuu sii duufsaduu rabaa, uu sii laayo oo uu cadow u sameeyuu rabaa. Ha, odayaasha raabuqay iyo habraha raabuqay hala iska qabta. Dhalinyarada adduunka rajaad ka leedihiin. Ummadda iyo dalkana la kala jari maayo. Dalku waa hal, dalku waa hal, ummaddu waa hal. Hal meel baynu ka wada nimin, dad isla dhashay baynu nahay. Cadaawadda ha la joojiyo. Xamar way jiri weyna jiri doontaa, koonfurtu way jiri weyna jiri doontaa. Nacaybka dadka ee maxay ta banaanka loola soo baxayo iyo isagoo weynaaday oo kor iyo hoosba ka ciraystay buu ummad isku dirayaa. Facaasuu yahay, ka waran. Islama yaabo, islama xishooda, wax qabta lama arka miyaa? Wax dhaho war naagtiisa hataa ma qabata miyaa? Ma tirahdo war ord ummadda meel ka fariiso? Qabri iyo qiyaamaa ku sugi, eelkii yaraabaa ku sugi. Dadka iska daaha, isku dirin. Dadku waa dad wada dhashay oo walaalo ah. War wuxuu lama celiya miya? Waxba looma sheega miya? Odayga raabuqay ee alkuliistaha ah markuu soo cabo unbuu koonfurta kusoo qarwi, wuu un matagay un. Hore odaya u raabuqay Faysal Cali Waraabe weeye qofkaan la hadlaya aniga. Ha, Faysal Cali Waraabe weeye qofkaan la hadlay. Waa oday xunoo raabuqay oo laclac ah, dheebar baa u xiran. Soomaaliya afka markuu saa u kala qaadaba koonfurta kusoo ordi.
Balaq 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 balaq. Waa koonfurtii wax ka dhigtay, uu iskuul kusoo bartay. Cadaawadanaan garan waayey aan ka dhammaanaynin, wuu la dhiban doonaaye. Cadaabta Allah ku waariye. Haraarada islaamka Ilaahay meel ka fariisoo xisho. Nin weyn baa tahay, 70 jir baa tahay. Oradoo oradoo ummadda ha usoo shaqo tegin, oradoo naga tag. Wax yar oo qajaf ah koonfurta hadday ka dhacdo, wuu soo bixi, banaanku usoo bixi xaasidnimadiisa. Markaasuu wuxuu la imaanay miidiyuhu, wuxuu la imaanay tak tak. Koonfurtu way jiri. Shabaabka aad samaysayna waa la layn, baabah baa laga dhiga, cagtaa la marinayaa. Calanka Soomaaliyana meel walbuu taagan yahay, wuuna ka shaqayn. Anaana kutusi, anaa ku tusi calanka Soomaaliya inuu meel walba ka shaqeeyo. Bem baa isku sheegta walaa. Calankaa buluugaad leedahay qaada, haddaad qaadan weydana gafuurka waxaa lagaaga garaacayaa xabad naar ahoo kulul baa lagaaga dhufanaya. Jahanamana unbaad u socotaa, meel kale uma socotid. Faysal Cali Waraabow, meel aan jahanamo ahayn uma socotid. Adiga iyo inta fikirkaaga haysataba jahanabaad u socotaan. Ummadda meel ka fariista, saqayow saqdu dhasha, diin idin celinaysana lama arko. Dayuusiin baa tiin meesha isugu tegay. Ahey, ummadda Soomaaliyeed ammaan ballaaran hal siiya. Koonfurtu waxay tahayba ha ahaato, ha isdisho, ha is cunto, calanka buluugga ahay wadataa. Haa, koonfurtu waxay tahayba. Wacalaykum salaam, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxay tahay bay tahay koonfurta. Hadday isdisho iyo hadday iscunto iyo hadday wax walba samaysaba, adeer, calankaas buluugga ahay wadataa, wayna kaa saxsan tahay. Adiguse isirkaagiibaad 90 jeer bedeshay iyo reerkaad u dhalatay. Maalin Carab baad sheegan, maalin waxaad sheegan, maalinba meel baad ku boodaa. Adeer, annagu hal meel baa naloogu imaanayaa, waa calanka buluugga ah haddaanu reer koonfurna. Haa, halkaa calanka iyo diinta Islaamka intaasaa naloogu imaan. Wixii saddexeeya ma garanayna anagu. Aan isdilno, aan baqda iska saarno. Waxaas waa sharaarad aan u dhalanay. Kulayl baanu qabnaa, Ilaahay baa kulaylkana siiyey, sharaarad buu Ilaahayna siiyey. Haddaan rabno waan isdilaynaa, annagaa isku kici, waanu iscunaynaa, madaafiic baanu iska dharjinaynaa haddaanu rabno. Waxaasna waa xiniinyade, xiniinyo nagu jiro weeyaan. Haa, labadaa dhaban baanu iska dhabanaaninaa haddaanu rabno, annagaa isku kala firayno. Ahey ahey, sidaadoo kale fulay xunoo dharaarku ka daadanaya ma nihin. Yesterday waad ogeyd Gooja Cadda wixii kaa qabsaday. Fulaye fulaydu dhashay. Maxaabiistaadii baa lagu haystaa Laascaano. Waa hadlee marka, waa hadlee. Koonfurta waana ku dile, waana ku noolayhe. Sharaaradaas iyo xiniinyahaasna xiniinyaa nagu wada jiro. Annagoo gabdho ah hataa xiniinyaa nagu jiro. Iska daa nimankayaga, waxaanu isku dilayno waa xiniinyaha. Haa, xiniinyaa nagu jiro annaga dhan. Waxaa waaye sharaarad kulayl buu Ilaahayna siiyey. Ummadda kale waa kaga duwanah, weliba siiba kuwa Xamar fadhiyaan la hadlaya. Kulaylkaasna hadde waa dadnimo weeyaan. Laakiin ani mid un baana ka tegaynin, calankaa buluugga ana ka tegi mahayo, diinta Islaamkana kama tagaayo. Labadan waad iigu imaan, laakiin sidaadoo kale Faysal Cali Waraabow isirkayga ka guuri maayo oo 99 weji iyo 99 maxay ahayd toolay la iiguma imaanayo. Calankii 1996kii aad iila timid, ahey, kii baan ku haystaa weli, weli ma bedelin. Waxaana waa sixir aad nagu samaysate, nagu dhex samayseen. Barkee adoo cadow abaa adduunka ku nool, soo maaha? Iyo intii kusoo raacday fikirkaaga qaadato. Cadaawad fara badan baa loo hayaa koonfurta. Maxaa laga rabaa koonfurta? Waxay dooni ha samaysa, waxay dooni ha qasta. Calankaa horta ma wadataa? Sax, bas faraha ka qaada koonfurta. Maxaa idin daba dhigay ood saa ugu daba ordaysaan ood qaraxyada meelaha ugu dhigtaan? Adeer, Al-Shabaabkana waxa nagu dhex abuuray waa noocaasoo miiran iyo Alqaacidada iyo baktiga nijaasada. Ummadan waa ummad kulul waay. Mid baan makhraati idinkaga ahay aniga, dadka koonfurta jooga, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho jooga, waa dad kulul oo sharaarad leh. Waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Laakiin qayaamo iyo mardabo iyo inaad u adeegsato adiga mooyaane oo aad waana dad iska xabiib ah oo wada qalbi furan oo si tartiib ah oo fudud baad ku dhexgeli kartaa. Dadka Soomaaliya jooga waa dad iska qalbi furan oo iska maxay ahayd toole wax la raba laga samaysan karo. Ayaguna waan u digayaa, ha khatoomina, iska ilaaliya, fajiignaada. Waa idin ogahay ani iska qalbi furan dee. Ha abo, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Bahal raba inuu ku dilo uu lafaha kaa shido baad iska soo dhaweysan, markaasaad guriga keensan, mas baad guriga soo dhex fariisisan.
Wuu kaa dhex shaqaysanay markaa. Haa, kuwa koonfurta joogana waxaan leeyahay, take care guys, you have to be careful guys. Waa ogahay inaa iska qalbi furantihiin oo si fudud baa laydinku soo galaa, taa iska tiraahdaan adeer Faysal Cali Waraabaha maxay ta ka dhex adeeganaya iyo intii soo raacday ee fikirkiisa wadato. Waxay kaa galabsadeen dadka masaakiinta 24-ka saacad qaraxa hoosta ka gelinayso. Waa ogahay Faysal Cali Waraabow, adiga iyo nuucaagoo kale inaad ka dhex qaraabataan koonfurta. Koonfurta dadka jooga waa dad iska masaakiin ah oo la dhexgeli karo oo si fudud lagu dhexgeli karo. Waataasaa Hargeysadaas xuntaa ruuxii kasoo dego 12 broblem iyo 12 hoog baad u samaysaan. Ababababababa, ilaan dhiig islaam baad qabtaan. Soomaalida waxaan ka maqli jiray koonfurta joogto madax dadow ninkii gooyo madaxiisa meeluu dhigu waaya. Naagtii ugu horreysay ee fashilisay baan ahay Hargeysa in laga soo abaabulo madaafiicda lagu daldalaya iyo qaraxyada iyo alqaacidada in Hargeysa laga soo abaabulo. Naagtii ugu horreysay ee fashishay ee geesinimo banaanka ula soo baxday waa aniga. Koonfurta indhaha u furtay waa ani. Maxaa yeelay anigu koonfurtan kasoo jeedaa. Naagta tiri waryaada meel kasta kaamira ku xirta oo fajiignaada anaa u taagan koonfurta adeer, anoo daacad ah oo gabar Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wada jecel, meel walbay joogaan, ka Raas Caseyr jooga iyo kan koonfurta jooga iyo kan waqooyiga jooga, mid walba anoo jecel oon kala saaraynin baa halkaa u fadhiya koonfurta. Anaa baraarujin, anaa halkaa u fadhiyo. Hadday khaldamaanna naagta usha u qaadan waa ani. Haahey, anaa halkaa u fadhiyo. Cadow kasta iyo dooro kasta oo qiiq soo tiraahdo anaa u taagan, miidiyaha ugu jiro. Ma garanaysaan? Marka ummadda kala dhammaada cadowtinimada iyo mardabada iyo khayaamada iyo tuuganimada iyo edabdarada iyo isla daba wareegeysiga iyo maxay tahay alqaacidanimada iyo khaainnimada. Waa waxay Soomaali halkaa waxa dhigay Soomaali, waxa halkaa dhigay waa xaasidnimo. Haa, joojiya waxaad wadaan. Ummadaas cid ay wax u dhintay malahan. Qaraxyada aad la daba taagantihiin iyo mardabada iyo khayaamada guryihiina la jooga, la jooga guryihiina. Cid idiin baahan ma jirto. Hadal qarmuun hadduu Faysal Cali Waraabow kaasoo yeerana anaa kuu jawaabayo. Haa, jawaabtaada anaa ku siinayo oo dhabta kuu saaraa. Ma fahmeysaa? Adigu Hargeysaad adigu mas-uul ka tahay, weliba waqooyigoo dhan mas-uul kama tiid. Haa, waqooyigoo dhan mas-uul kama tiid, Hargeysaad mas-uul ka tahay iyo intaad fadhido. Hadda warkayguma ku dhacay. Intaana Faysal Cali Waraabaan oga tegayaa. Xoolaha xoolow dhalay waa neef lasoo daayey, neefka neef ku dhalay. Wasqaan waaxid anaa kuu jawaabay. Wasqaanyow, koonfurta ka daba har oo ka daba dhamow. Astaree xunka heshiisiga ah, balaaya beerka ku goys. Maxaa daba dhiga koonfurta horta? Odaga xunka ah, odaga xunka koonfur markuu arko habababa buu soo dhigay. Waxaa iisoo haray odaga xunka oo meeshaa noo fadhiya annaga oo Maraykanka noo fadhiya. Shalay baa intaa calanka oo soo saaray baan maana ka hadlinba. Dagaalkii saddexaad ee adduunka waa la aadi lalahaa. Oday oo dhanba faa'iido ma qabo meel kastuu joogo, ama Maraykan ha fadhiyo ama Soomaaliya ha fadhiyo. Hadda ka horna waan ka hadlay, waana kusoo celcelin. 70 mar hadduu gaaro kurka seef in looga jaraa fiican, gabigiisaba oo adduunka laga kaxeeyo. Wuxuu la nool yahay baaba jirinba. Kan hadda joogo ee Maraykanka dhex fadhiyo waa tuu waxaan ogaanta sameynayay oo khalkhal geliyay adduunka oo dhan. Laakiin nasiib wanaag Soomaaliya shacab ma haysatee, dhammaanteed isku soo duuduubo. Waa intaa uqdada meesha iskula xirtay iyo in kaloo uqdad meel iskula xirtay iyo in kaloo uqdad meel iskula xirtay. Faysal Cali Waraaboo kale waa laga guuleysan lahaa, laakiin odayaal wada raabuqay baa meel walba taagan. Kan hadda Maraykanka.